Noloshiisa waa qubuurtan dhexdooda.
Nacam.
Maqribkan oo kale, xiliyadan oo kale uu ka haleelaa siduu subax uu imaado 24-ka saac.
Samanka lagu jiro, walaalka adigu kula dhashaa ku necabo, ku xasida. Mid kale Xasidkana waxaa keena qofka nimcadiisa aga sheekeeda saaxiibada oo tiraa ninkayga saan ii sameeya, saan ii sameeya.
Qofka walaalka.
Gabadhaas kalena laga yaaba ninkeeda inuu waxaas u sameeyo. Marka waxaa loo baahan yahay nimcada adiga haysta waa inaa qarsato samankan.
Waa inaa qariso.
Adiga aa qarsato, gurigaagana naagaha aa keenayso in laga ilaaliyo. Gabar haddaa la kulmayso, suuqa banaanada kula kulm. Ha, marka kaasa.
Dumarka qurbaha joogo aad bay isu dhibaateeyaan. Way isku xasdaan, way ku badanta qurbaha xasidnimada.
Ha marka Ha, aad aad iyo aad.
Meelba meesha kaloo kasii shishaysa xasidnimadu way ku badanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran Elvis Family Channel, aniga Elvis maanta waxaan soo booqannay qubuuraha muslimiinta ee Langata ku yaala ee lagu aaso muslimiinta Nairobi ku dhinta. Waxaa kaloo noo heliya
Asalaamu calaykum.
Wiilka yarkaa iska barta.
Elvis baa dhashay, Elvis baa dhashay. Wiilkaa yarkay Cabdimaalik baa la yidhahdaa.
Haye.
Amaal bay awal ka yaabanaayeen, hadda si fiican ay usii yaabayaan. Elvis ba ninkaanay dhashay, haddana hadda dhihi rabaa.
Dhib la'aanay dhashay laakiin.
Dhib la'aanay dhashay laakiin alxamdulilah.
Maasha Allah. Cabdimaalik baa la yidhahdaa. Maanta waxaan soo booqannay qubuurtan. Qubuurtan arkaysaan oo dhan muslimiin baa ku aasan. Cajiib way qubuurtan. Qubuurtan cajaa'ibka leeyahay waxaa ka mid ah, waxaad moodaa meel dalxiis oo beera ah, saasay dhirta uga baxeen. Xataa waa aragtay.
Saytuun.
Halkan qabri oo ku jira saytuun.
Saytuun baa ka baxaay.
Saytuunkana qubuuraha ka baxay, cid beertay ma laha.
Kan baan hadda gacanta ku haya.
Sidoo carfay arag.
Saytuunkaasaa ka baxaay.
Qubuuraha geedihii saasay uga baxeen, cid beertay ma lahan. Ilaahay qubuurtooda ku janneeyo. Saanay u calaamadaysan yihiin.
Aamiin yaa rabbi.
Saan kuwa aan muslimiinta ah waa ka dhis qaab duwan yihiin. Cajiib baa meeshaan ka jira.
Cajiib.
Marka waxaan tegi doonaa
qabowga,
khaasatan qabriga gabadheennii.
Qabowga saxan saxada.
Maasha Allah.
Manha.
Halkaa waxaa taagan Sheekh
Caaisha. Caaisha.
Ustaad.
Caaisha loogu wanqalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhyaartii waxaa ku daawanaysa.
Maasha Allah, asxaabul Elvis miya?
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Elvis maanta waxay soo booqatay gabadheedii yar oo ka saqiirtay. Ilaahay subxaana watacaala haga dhigo saqiir maalinka qiyaama u shafeeco qaada.
Biidni illaahi.
Maanta waxaa joognaa waa galab jimca oo qabuurtii walaalay soo booqdeen carruurtoodii ka geeriyo.
Maasha Allah. Sheekha waa Badbaada Channel anoo waraysi ka qaadaya, waa aragteen, waa waxaan is dhihi karaa noloshiisa waa qubuurtan dhexdooda.
Nacam.
Maqribkan oo kale, xiliyadan oo kale uu ka haleelaa siduu subax uu imaado 24-ka saac.
Alxamdulilah.
Waagan gabadheena xataa qof walba meeshan lagu aaso muslima, khaasatan ragga, isagaa dhaqa, isagaa buddhiga, isagaa maaragtay caawiya, maasha Allah. Sidoo kale maalintii gabadheena halkaan ku aasanay isagaa hormuudka ahaa. 2023-kii bishii toddobaad 24-keedii bay saqiirtay, iyadoo 20-keediiba dhalatay, 4 berey noolayd, 24-keediina waa saqiirtay. Maantana waxaan joognaa 2026-ka bishii toddobaad 24-keedii.
Allah, waa isku aadis.
Oo jumco ah weliba. Maalmaha jumcada aad baa u fiican yihiin lasoo booqdo qubuurta si aad qalbigaada u jeclaysid, muslimiintana soo siyaaratid sida dadka kale caada u nool isu siyaartaan Bay halkaana in laisku siyaarta tahay.
Allah.
Qabrigii gabadheena meeshu hadda jiro garamaya, xagga inuu kaas miyuu ah?
Xagga soo diyaarsan Sooma waa kaasa, waa laga warqabaa soomaa.
Xagga miya? Laakiin saan ma ahay maalintaa ku aasan.
Maya. Seenka markaa saan u socoto, saan markaa u leexato, xagguu naga jiraa.
Haye, bal nagee, adaaba naga yaqaanaba, anigu waaba iloobe. Adi maad garanaysaa Elvis? Adi maad garan?
May.
Ya.
May, hawd bay noqotayba.
Tobanaan geedaa naga dambeeyo ka soo baxay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay u naxariisto. Assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina waalmu'minaat.
Mar kale haddii lagu tuso inaysan kaa lumin aa loo baahan yahay.
Marka kale maalintii waa ay tustay dambe aan imaanaynay, laakiin
Meesha geedaha aad ugu Waa kaasaa, soo ma jeedid?
laakiin waa ya. Laakiin boorkaanaan gartay, laakiin boorkaan
Geedaha oo kale soo ma jeedid?
Boorkaan aniga gartay hadda marka kusoo tusay kaas mooya, waa saasan ku isaaran awey.
Waa kana, waa kaasaa qabrigeeda. So geedkan marka waxay rabtaa ciid in lagu shubay rabtaa, lagu habeeyo.
Inta ayay ku aasan tahay gabadheena saqiirtay.
Waatana. Marka xoogaa jayar in lagu soo sameey rabtaa. Labadan geedna waa ku garanaysaa. Haa, waa lagu shubi karaa.
Ninkii Maalintii waa ninkii oo maalintii samaynayay.
Roob badan baa da'ay.
Waa sagaan ku dhahnay waa inaa wareejisaay.
Roob badan baa da'ay.
Muu samayn.
Laakiin ciiddu oo cusbada maalinkuu ku shubayo waa tana. Ciiddii waa taas oo maalinkuu ku shubayo.
Wax kaloo lagu calaamadeeyey magaca xataa tiir ku qornaa baa jiray.
Waxaa samaynaya anaa beri usoo noqonaya, anaa dhagaxsaan ugu xeendaab dhahay, insha Allah.
Iyo wax boor waxa tiir waxaa jiray maalintii aan halkan dhignay madaxeeda intuu ahaa soo mahayn.
Waa magaceeda ku magac kuma qorneen.
Kuma qornay
Magac kuma qorneen, ciiddaa kor u qaadna, wax geedna waa lagu muday, laakiin wax magacoo lagu qoro ma laha.
Marka dhagaxaan baa raba inaan ku wareejiyo, inaad igu dirtaa raba ninka.
Insha Allah. Waa lagu wareejin insha Allah.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay idmo.
Ilaahay wada waa saqiir ayadoo dama ma baahnaba naxariis Allah u naxariistay.
Nacam.
Annagoo dhan baa laakiin naxariis u baahna insha Allah tacaala. Waxaan oo dhan aad arkaysaa waa qubuurtii muslimiinta sidaan geedaha uga baxay. Dhinacaan ustaad yaa ku aasan dhinacaas dhinaca?
Wallaahi dhankaas hadda haddaad tagno, magac maanta hadduu dhalaa bulshada dadka ugu magac badnaa way ku aasan yar dhaqanadha abwaangeesiyo iyo gabar hodan la dhahayo iyo dadkii baraha bulshada ay ka daawo jireen.
dadka hodan Haa, nacam.
Hadday khayr ku yaqaaneen, hadday waxba kale lagu yaqaaneenba, meeshaas bay ku jiraan.
Dhinacaasay u badan yihiin.
Haa, marka waxaa la iskula dardaarmaya waxa waaye in Ilaahay laga cabsado. Midda kalena hal midna waa kula dardaarmaya dhalinyarta badanaa inay iska ilaaliyaan ilfis ee balwadda, khaasatan gabdhaha. Gabarda ka hor waxaa xasuustaa iyadoo la keenay guri ku dhimatay oo geesyada dhalaalihii qurada geesyada laga soo qaado oo Haa, marka dhalinyaro marka waxaa loo baahan yahay in xumaanta ka fogaano sida qaatimadeena u wanaagsanaato, bilkoose qofka hadduu mar caado ka dhigto xumaanta oo aaladkeeda xumaanta caado ka dhigto, waxaa keena qaatimadiisa inuu helo.
Dhalooyinka wax lagu cabiyaa.
Dhalinyaro badan waxaa imaanaysa ayakii canka u saaran yahay qaadkiiyo balaayadii qadka u saaranto, gaari dareefal wada, geeridii waqtiga ku dhammaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno. Meeshan haddaad imaato waxna kuma anfacayaan. Bulshadana waxaa iskala dardaarmaynaa waxa waaye oo isku waaninayna in qabuurta la siyaarto sidii aakhiro u xasuusido qofka muslimka. Meeshaan waxa qofka u nuuri doono waa camalkiisii iyo salaadiisii iyo khayrkii waaye waxa ku nuurinaya. Hadda waa aragtaa dadkan dadkoodii soo booqanaya, waxna uma tari karaan, laakiin waxay u tari karaan wax waaye inay dhahaan Ilaahu subxaana wa tacala u naxariisto. Naxariistaas u baryaya laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu naxariisto.
Ilaahay.
Khaasatanna ka fariinta labaada dhalinyarta aad ugu diraya waxa waaye, ugu baraarujinaya waxa waaye dhalinyaro hadday yihiin inay diintooda bartaan, salaadooda ku dadaalaan, cibaadadooda ku dadaalaan. Waxaa kaloo kula sii dardaarmaya dadka inay wixii Ilaahay ama addoommada siiyo uu Ilaahay u ogolaado inay u quuraan. Xiqdigiyaa batay, xaasidkiyaa batay, wax layskuma quura maanta, yaa sixirkiyaa batay. Waxaaba arkaysaa ilfisay dad khayrka dad khayr ku tuumi jiro, khamiisyada iyo khayrka ka muuqda, haddana dadkii xasidaya ayakaa xasidkii. Marka dhan kala fiirsan ayakaa dhaa war dadkaas xasidin ha sameyn, ayakiyaan u horay. Marka waxaa loo baahaya xasidka waxay ka mid tahay qofkan wuxuu nicimku Ilaahay sii ayada u qorin, waxa dhe Ilaahay qofkan si waxaan ku sii kara, hadday magac noqoto, hadday lacag noqoto, wax Ilaahay bixiyo. Marka adigana waxa intaa u duceedo Allah u barakeeyo tira inaad tira Ilaahu anigana isi inaad tira ayaa loo baahay. Dhalinyarta social media ku jira, social media aniga waa ku jira, adiga waa ku jirta. Social media waxaa kusoo gudbinaysa laba mid ay ku noqon doontaa: inay maalinka qiyaama Ilaah xaggiis ee daafac iyo khayr kuu noqoto, iyo maalinka qiyaama aa ku halaagsanto. Marka qof kasta waxaa soo sheergaraynayso ama waxaa faafinayso, ogow waa wax ku yaalla. Kulli nafsi bimaa kasamad rahiina, naf walba waxay maalinka qiyaamo ay sameydo shar iyo khayr ayay rahmad ugu jirtaa. Marka dhalinyaro Ilaahayna ha loo toobad keeno insha Allah. Ilfis waxaa kaloo aga sii faa'iidaysana waxa waaye oo ugu daraya Sheekh Cabdulaahi oo Ilfisay, dadkii hore sida hore ma ahan. Waxaa arkaysaa dad muslimiina oo muuminiina oo kalaabi u furan yihiin qaar ka mid a oo kalaabyada khamradii lagu cabayo. Gabdhaheenna way iska sii dayacan yihiin, aad ba u dayacan yihiin, lagama qabo. Guryaha la kiraysanaya ayadoo 3 beri 4 beri meed ah oo daraagis laga dhargay ayaa qabuurtii la keenaya oo laga warqabina la keenaya. Markaasaa la aasa, markaasaa lasoo baraaruga. Marka waalidiino carruurtaa soo dirinaysiin oo bannaanada u soo dirinaysiin ina ka warqabin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Dadka balwadda ka shaqeynaya ayakana ka iibsana, balwaddaas aa ka iibsan, ilmihiina nacfi ma yeelaan, adinkana waa ku halaagsamaysin, ummaddiina waa halaagteen, adinkana naftiina waa halaagteen. Marka da'da soo kacayo, jiilka soo kacayo, Ilaahay aa ka cabsano. Meeshaan annaka dhan noo wadambe insha Allah. Jazaaka Allahu khayr.
Nacam, Allah ka abaalmariya. Dhirta halkan saa'id bay uga baxda qubuurta muslimiinta. Miro Xataa liin dhanaan, tufaax baad arkaysaa cid beerta aysan jirin.
Isku mid maaha. Way ka baxaysaaho, naxariis baa Ilaahay meeshaan kusoo dejina, meeshaasna cadaab baa ku dhacaya.
Saa aad bay u carfaysaa hadda meesha.
Bal Geedo la cuni kara ayaa hadda ku tusi kara.
Nacam.
Geedaha la cuni karo waxaa ka mid ah geedahana ka mid ah. Ilaahay raxmadda fi geedahan waa saytuun, waa arkaysa, ma gelinay sida. Waa la cuni karaa, waa geed la cuni karo. Alxamdulillah, muslimiinta nimco badan baa ku sugan.
Cidna ma beerin hadda.
Haa, geedo badanoo waxaaba dhici kara oo lagu sameeyaa oo meedadka lagu dhaqo, guryaha lagu carfiyo, aad u caraf badan.
Yaa ku yaal.
Kanoo kale hadda uri, geedkanoo kale uriya, kanoo kale uri, jajabi, intaa jajabayso arag, aad buu u carfayaa. Haa, aad buu u carfaya, geed carfaya waa.
Carfaya zaa'id weliba.
Haa, aad buu u carfaya.
Meel qurux badan
Zaa'id u
Geeda soo ma arkaysaa?
waaye geeda caraf leh. Haa.
Aad buu carfaya.
Maasha Allah.
Haa, geedahan oo kale Waa intii dabka lagu shita kaneecadoo kale iyo waa u fiican yihiin.
Caraf miran.
Guri waa lagu buufiyaa. Waxyaalaha waxay tahay meedadka xataa marka rasuulka gabkuu sheegi jiray kuwan waay oo meedadka lagu dhaqay ka mid tahay. Waa la buubudinaya, waa la jabinaya.
Midda kaloo raba sheekha inaa u sheego oon weydiiyo, inta badan dumarka u badan inay isxasdaan oo isdhibaateeyaan, wax ugu wacanna ma garanayo.
Dumarka horta
Siiba dumarka intay wadamadoodii ka soo tageen oo qurbaha imaadeen, wax weyn baa qaldamay.
Ilfisoy, horta samanka lagu jiro walaalka adigu kula dhashaa ku necabo, ku xasida. Mid kale Xasidkana waxaa keena qofka nimcadiisa aga sheekeeda saaxiibada oo tiraa ninkayga saana ii sameeya, saana ii sameeya.
Qofka walaalka.
Gabadhaas kalena laga yaaba ninkeeda inuusan waxaas u sameeyo. Marka waxaa loo baahan yahay nimcada adiga haysta waa inaa qarsato samanka.
Waa inaa qariso.
Adiga aa qarsato, gurigaagana naagaha aa keenayso in laga ilaaliyo. Gabar haddaa la kulmayso, suuqa banaanada kula kulm. Ha, marka kaasa.
Dumarka qurbaha joogo aad bay isu dhibaateeyaan oo isku xasdaan, way ku badanta qurbaha xasidnimada.
Ha Ha, aad aad iyo aad.
Meelba meesha kaloo kasii shishaysa xasidnimadu way ku badan tahay.
Samanba fitna iska joognaa, diinaa lagugu xaasidaa, maalaa lagugu xaasidaa. Qofba qofkuu ka active badan yaho, ka horma badan yaho, ninkeeda hadday aragto u firfircoon yaho, daacadu yaa laiskuma ogola. Marka waxaa dhihi lahaa bili-aadna wax qayimka la raali in la raaligalo qayima la kaari karin. Haddaa mar isku faraxsantay, Ilaahay subxaana tala saartay, noloshaadana nin inaaga faanaysa iska ilaali, gurigaagana inaa dadka ku badayso, dumarka imaadaan aga sheekada iska ilaali. Wixii baraha bulshada oo ku saabsan ninkaaga haga sheekay, wixii oo khayr oo wanaaga isku hayn ku koobnaata ninka.
Aad.
Aha, waa kaas.
Dad walaalo isxasdaya sabankaanaan ku aragnay.
Bal iska dhaaf ilfisay, qaar ka dhan waxaa la keenaa meedad ilmahooda dadkooda isdileen oo isdhala ayaa la keenaya qaar ka midaba oo adduunyo la isku dilaya.
Haddaad waxaa Meesha ama wax xasad ama wax xasad ama hal lagu xasuusto, halkan baa lagu keeni.
Marka adiga xisaas
Aad.
Cajiibka waxaa weeye halkan qof walbaa ku aasan.
Meeshaana
Hadda qofkaas oo kale 2001dii uu dhashay, 22kiina waa dhintay, waa 21 sano jir.
Hadda waxaa ku tusi karaa dad familaaho walaalo isla dhasho oo saas u safan.
Walaala isla dhashay.
Saas u safan yihiin. Adduunya hadday qaymo leedahay.
Waxaan ba ogeyn ba ma hooyadii iyo gabadheedii waa mid habarito oo hal mar la wada dilo.
Waa kaas.
Intaas, marka cajiib waa Ilaahay u naxariisto.
Marka adduunyada qiimahaas intaas waay.
Qof 30kii dhashay oo halkan ku aasan 2023kii dhintaan ku arka halkan mid dhalinyara.
Ama walaalkaa xasad, ama walaashaa xasad, ama habaryartaa xasad, ama eedadaa xasad, ama abtigaa xasad, ama qof islaamaba nacayb iyo xasadnimo kale u qaat, halkan baa kuu dambaysa.
Halkan baa lagu keeni.
Aniga waxaa dhihi lahaa nolosh laba qofoo lamaana oo isku faraxsanoo Ilaahay wax siiyey, noloshiina bareefad ha iina ahaato, noloshiina qarsada oo haystaa dhihi lahaa.
Aad. Sax.
Bilkoose Soomaali nimcada loo sheeg sheega cadowgeeda cadoway.
Dariskaada xataa hala wadaagin nimcadaada.
Hala wadaagin. Alxamdulilah.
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 Qabriga hadda gabadheena markaas halkaa ku aasan.
Salaada baa diyaar ah.
Waxaa halkaa imaanaynaa 3 sano kadib, 3 sano hadda maanta maraysa, 3 sano ayaan lahay.
Way saddex jirsatay.
Laakiin meel ka fiican bay nooga horeysa insha Allah, shafeecaysa insha Allah.
Waa noo shafeeca qaadaysa insha Allah.
Ilaahay idinkiis. Iridkaas waa iridka laga soo galo. Weligeen ma aragteen quburo saan u qurux badan oo dhirtaan?
Annagaaba gurguranayba mirihii ka baxaya qaar.
Waa goor maqribkiia, waqtigu sii gabaabsi yahay qoraxdu, oo jimco ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay U naxariista dhammaantood, qur-aanka loo akhrinayana Ilaahay gaarsiiyo.
U naxariisto. Aamiin yaa rabbi.
Ilaahayna sida hadda beer ahaan, janno ahaan aan u aragno korkooda, inuu Ilaahay hoostoodana Ilaahay oga dhigo. Dadku way soo booqdaan ehelkoodii iyo muslimiinta. Dadba xataa halkaan ayagu ehel qaara ka khaasa ku lahayn inta aan u imaan may xaggaan ka baxayna barteena wuu baxay kii aan wadanay.
Mid kale aan dalbanayna, soo ma?
Noo sii dalba dheh.
Ha, xag u imaanaya, soo ma?
Haa, barta imaanaysa, sii dalba dheh.
Insha Allahu tacaala.
Meeshaan inuu imaadaa laga yaabaa.
Markaad qubuurta imaatid, ehelkaada faatixada u akhrinaysaa, Aayatul Kursi, qul huwalle, labada aayada Suuratulbaqara ugu dambeeya. Kadib waa u ducaynaysaa, Ilaah sawaabkii ajirka gaarsii baad leedahay, insha Allahu tacaala. Halkaan muslimiintii waa ku aasan, waana qubuurtii hore inta u badan tahay. Dhinacaana dadka maaragtay hadda lagu aasaa xaggaas. Halkaan hadda waa aragteen dadkaasa soo booqday. Geedahan saasay u qurux badan yihiin. Waa meelaha Soomaalida qaar dhahan jawgaa lagu gedistaaba bayba u eg tahay, say u quruxsan tahay, say u carfayso, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wayna maqlayaan laakiin nooma jawaabi karaan dadkan. Hadda waana maqlayaan laakiin nooma jawaabi karaan. Allah idin naxariisto. Rag iyo dumar da' walba leh baa ku aasan.
Waxaa isxasuusinaynaa dadkan beeshan ku jira maanta furus badan oo adiga aada haysato ayaa maanta ayaka ka dhammaaday. Maanta jaanis dadkan waxay jeclaa lahaayeen adduunyada haddii loo soo celiyo saacad yar waqtigooda inaysan lumin, Ilaahay subxaana wa tacaala ee aga faa'iidaystaa sikinkiiba Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa, hadday salaad noqoto, hadday khayr noqoto. Alle subxaana wa tacaalana wuxuu dadku la hadlayaa, wuxuu qur-aankiisa noogu sheegayaa sahay in la qaato, sahay la qaatana Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga cabsado. Meeshaan maalinkii lagu geliyo nasabkaa rabta, qabiilkaa rabta yeelo, cid wax kugu taraysa male. Waxa wax ku tari doona waa salaadaada iyo soonkaaga. Qofkana jannada wuxuu ku galayaa waxa waaye qalbi wanaagsan. Haddaa mar salaadayso oo soomayso oo qalbigaaga xun yahay oo qalbigaaga liito, riya istusi xasid ka bilaabto, acmaashaada way boobaysa. Bar rasuulku wuxuu noo sheegay xasidka acmaasha wanaagsan wuu cunaa oo wuu dhammaynayaa. Marka rasuulku siduu noo sheegay, nin ehla janna u soo galaya camalkana wanaagsana ma qaban, ninkaas dadka habeenkii markuu seexana ayuu iska cafiya. Dadka Soomaali haddaana haddaa baraha bulshada lagu jiro ee haddii meel walba dad caadi loo joogo, saban waxaa la joogaa waxna laisku quurin, walaalkaana waxna kuu quurin, kii kula dhasha wax kuu quurin, saaxiibka waxna kuu quma. Qof kasta waxaa loo dhahaya Ilaahay wuxuu kuu shiiyo ku shukri, Ilaahayna subxaana wa tacaala isku xir. Inaan maalin dhimanayna waxna ku anficin ogaada. Teeda kale waxa waa dadow dadyo waxaa ogaatiin camalkii aa hormarsata adiga kaa horeeya. Qof kasta rabbiga u toobadkan, ixsaankana ku dadaal. Ilaahayna waxaa ka baryaa dhallinyarteenna iyo dadka dhanba inuu Ilaahay noo hagaajiyo. Maalinka annakana dhimanay Ilahay waxaa ka baryaynaa inuu qaatimadeena uu noo wanaajiyo, dembigeenna iyo dembi waalidka Allah dhaafo, qabuurta dhan muslimiintana kolleyto Ilaahay baa og wixii hoos ka socday. Annaka kor ayaa leenahay dad muslimiina waaye, magaca wanaagsan baa ka muuqa, khayr wanaagsan ka Ilaahay ha u naxariisto, annakana Dama Ilaahay nama fidnayo.
Amiin. Ilaah wada naxariisto walaalaha muslimiinta ee halkaani ku aasan.
Waxaa iigu dambeysay jimcadii aan wada fadhiisanaynay oo masaajidka Soodsiya aan ku wada tukanayna.
4 bilood way dhanta.
Masjid Nuur.
Ka badan.
4 bilood way ka badan.
Ka badan.
Sama.
Ka badan zaid.
Masjid Nuur.
Janaal aniga waxaa lee usha walaalaha oo YouTuber oo furaa jira.
Sheekh, YouTube-kaada magacii?
Cusmaan ku qoran, Sheekh Cusmaan Maxamed.
Sheekh Cusmaan Maxamed ayaa ku qoran sheekha YouTube-kiisa. Waa inaad ka daawataan say qalbiyada idiin qoyaan ood isugu naxariisataan ood xaasidnimada iskaga daysaan iyo dulmiga. Aan ku cibro qaadano.
Insha Allah.
Khabuuraha waa cibro qaadasho.
Aad.
In lagu cibro qaatay mudan yihiin, aan ku cibro qaadano. Isxasid inaa isxasidinana aa iska daynayaan, isxasdin. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha laga cabsado. Cabsida Ilaahay baa isu dardaarmaynaa meel kasta oon joogno. Meel kastood adiga joogto Ilaahay wuu ku arkayaa.